Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, kulanti wacan oo wanaagsan idin leeyahay meel boo dunida daafeed ka joogtiin. Walaashiin Marwahani channelkan aad daawanaysaan. Videogan waqti walba oo kusoo gaar, waxaan kaa dalbanaa like, share, comment, subscribe, wax walbana soo kee darto. Soo dhawo waa ku leeyahay, gacmo furan, qalbi wanaagsan kusoo dhawo. Aad baa umahadsantihiin dhiirigelintiina maalin walba qaybta commentiga waa arkaa. Caawa maxaa idiin wadaa? Sheekooyin xiiso badanaa idiin wadaa. Horta wax walba inta u guda gelin, haddaa Liverpool fans aad tahay, shaxdaasa halkaas kuusoo saaraa. All time blockbuster meed wixii la dhihi jiray, mase all time meed wixii la dhihi jiray. Intaa Liverpool taageeraysa ama intaa daawanaysa, shaxdii ugu fiicneed soo sameyso qaybta commentiga. Aniga shaxdaasa idiin soo saaray, waa taasaa shaxdii ugu fiicneed Liverpool, ama intaa taageera ama intaa daawanaya oo isku dhex buris ma fahamteen? Marka reer Liverpool oo soo samaystaa idin leeyahay shaxdiina, taas halkaas oo ugu soo gudbaa. Tababarka waxaa kusoo laabtay Darwin Núñez, maadaama beri Sabti ay tahay oo kulmo waaweyn Premier League leelaa ilaa ay xadda Arsenal iyo Man City iyo Arsenal iyo Manchester United Super Sunday maalinta xadda waay. Garabaa jabay goosa faniinayo. Reer Manchester City waxay taagan yihiin Manchester United ay Arsenal barbaro xitee noo geliya, annagana zero koob inaa baxdayna idinka ilaalinaynaa. Waxaa idin siinaynaa halka koob ah xilli ciyaareedkan, macnaha koobka finaalka ee derby Manchester Man United iyo Man City ay dheli rabaan, koobkaasa idiin fuutinaynaa, annagana Manchester Arsenal noo geliya barbaro. Waxaa saas dhahay reer Man City, waxay dhahoyin walaalahooda ka waawaan Manchester United. Arsenalna waxay taagan tahay annaga kooxda qabana afar shan kaynu uma dhiiboona, reer Man City ha is ceebeenina la dhahooya. Asxaabta qiimaha badan, reer Man City inta soo wahaaya aniga ninki Jurgen Klopp ahaa shirkiisa jira wuu hadlay. Ani ilaa hadda waxaa la yaabanaa macalinka Liverpool, ilaa hadda waa la yaabaa macalinka reetoy. Waa la wareysanaa, su-aalaa la weydiinaa, su-aal weynaa la weydiinaa, wax yar uga jawaaba oo basiit ah. Aniga waa shaa ku yaabaa fadhiyaa. Waxaa la yidhi shirka jira ee macalimiinta laska wareysta waa ogtiin moogtay. Waxaa la yidhi maadaama xilli ciyaareedka ugu dambeeya Liverpool aad joogtid, haddana waxaa la yidhi ma jiraa, ma jirtaa, ma jirtaa, ma jirtaa intii Liverpool aa macalinka u ahayd yaa 8-dii sano dhan lasoo dhaafo macalinkan aa su-aal laga weydiiyey? Markaas wuxuu ugu jawaab wax yariis aa looga jawaabay. Waxaa la ma jirtaa wax aa ka qoomameynaysid intii Liverpool aa joogtay? Wuxuu dhihi karaa diradii Sadio Mane, tii Fabinho, wax badan oo ka hadli kara moogtahay. Wuxuu yidhi waxaa ilaa hadda aan ka qoomamay waxay tahay in xilli ciyaareedkan uusan kulamo badan ii dheelin Harvey Elliott, in uusan kulamo badan ii dheelin. Meeshaan ku yaabaa fadhiyaa. Su-aashaas macquul ma tahay in la iskaaga jawaabo? Adinkaa idin weydiiyey. Mideeda kale, asxaabta qiimaha badan, taageerayaasha Liverpool waxay taagiin annaga xilli ciyaareedku soo socdo ma rabno in uuna hogaamiyo Van Dijk, ma rabno inuu kabtan noo ahaado, because xilli ciyaareedkan Van Dijk waxay ku diidayaan taageerayaasha Liverpool wuu qababan yahay taagan yihiin. Diridii ninkii ahaa Henderson, Henderson nin qaylo badan oo ahaa, nin buuq badan oo ahaa, laakiin wuu qaboob yahay taagan yihiin. Henderson Van Dijk hadda kabtan maahano, waxay leeyihiin ha laga qaado kabtanka Van Dijk si kulamada rigoorooyinka garsoorayaasha indhaha looga galo, ha laga qaado Van Dijk, ha noogula dhiibo Robertson, Robertson ha noogula dhiibo, because habeen hore Real Madrid iyo nimankii Bayern markay dheelaayeen goolka offside markii lahay Luka Modric suu garsooraha indhaha uga galo waa ujeedin. Kabtan waxaa loo baahan yahay markii leeyahay taageerayaasha Liverpool waxyaalaha qaladka markay nacaan garsooraha indhaha u shidan karo. Ma ku raacsan tihiin taageerayaasha Liverpool oo in laga qaado Van Dijk kabtannimada Liverpool laguna wareejiyo Robertson? Robertson aragtaa waa balaayo, aragtaa waa qaylo, waa war ninkaaseeto ay soo xasuunidina. Marka waxay leeyihiin Robertson walaalow macaanow, kabtanka adiga noo noqon. Markaa taas halkaas ugu soo gudbo, jawaabteeda adinkaan idinka rabaa qaybto commentiga. Ninka Darwin Núñez wuxuu kusoo laabtay trainingka buuxa ee Liverpool, tababarka kusoo laabtay, maba ka qasnaba Darwin Núñez. Ninkii waxaasoo gool khasaariyey maba aanba isaga dhoo. Darwin wuu kusoo laabtay tababarka Liverpool, weliba isku dhowl cadeynooya. Taageerayaasha Liverpool waxay tageen oh my God, Darwin Núñez oo intaana qaqasaarisay maaba saan iigu soo baashaalowsaa, waa kugu baashaala. Wixii dhacwee dhaceen, caana daatay baa dabadood la qabay, dabadood la qabay Soomaaliye, hees dhan waadi. Wixii dhacwee dhaceen, ma fahmino. Marka ninkan tababarka kusoo laabtay isbuucan waa leelayaa. Waxaan ku dhahay kulanka ugu weyna waxaa waaye Arsenal iyo Manchester, Arsenal iyo waxaa waaye Manchester City. Man City anaa idinka kasaayo, anaa fans usoo ahaan jiray waqtigay ugu badan koox aan taageero Man City oo kusoo qaatay aniga. Man City 10-ka kulan oo ugu dambeeya horyaalka Premier League haddii la galo bis waaye, iyada wax ma maqasho horyaalka u cad. Haddana Champions League laga reebay, saddex kulan oo u dhiman way badinaya Man City.
Arsenal xilli ciyaareedkeeda marka iyo xilli ciyaareedka Chelsea midka fiicnaan doono aan arkaa. Arsenal xilli ciyaareedkeeda iyo xilli ciyaareedka Chelsea midka fiicnaada arkaa. Markii Arsenal horyaalkan laga qaado, Champions League laga soo reebo, FA Cup, Carabao Cup buldhisho laga reebo, Chelsea iyo nimanka Arsenal ninka season fiicnaado markaasaan sheegi doonaa. Wax walbaa dhici karo. Manchester Unitedna halka koob ay siiyaan Real Man City ama idinku boodaa reer Manchester ow markay u qabatiin ama idin dhahan maya, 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 maya. Alxaq waa la adimooyaa, ma fahamteen? Waa la adimay, salaada waa la adimay. Maxaa kaloo sheegaya anigo? Wax kaloo aa sheeg ma aqaan. Darwin Núñez soo laabtay, macalinka isas boo dhahay beridama kulamo waaweynaa jiro. Waxaan ku dhahay aniga kulankaas waa fiirsanaa, Manchester City iyo Manchester United, Old Traffordna ku dhacaya umaleynaa. Come on Manchester City, maadaama Liverpool ay hartay, xaasidnimo ma fiicno. Man City yaa dhabarka ka dharbaaxa. Aniga horyaalkana Man City inay qaadaa rabaa, warcad waaye. Adigana cidda aa horyaalka la rabta qaybta commentiga noogu rab. Aniga Man City yaa wataa gar iyo gardaro, maadaama Liverpoolsheedii caashaqa xil ciyaareedka dambe unbeaten ku qaadayna no. Qof walba kooxoo wataa, qaar waxay rabaan Man City, qaarna waxay rabaan Arsenal. Sababta aan Man City u wato waxaa waaye Man City tiimkayga horena way tahay, laakiinse Arsenal haddii horyaal ay kugu qaad waraa, Arsenal iyadoo horyaal kugu qaadaynin oo Champions League qaadin ee waxaasoo taageerayaal ay haysataa, way kugu buuqayaan. Mo Faarax iyo waxaan ku dhahay madaxda ugu waaweyn Africa Arsenal ay taageertaa mawdo, saasaa lagugu soo shamuumaha aan ku dhahay. Marka Man City dagaalka qabo, Man City inay qaadaa dhoro, 30 sano inay xirtaa rabaa Arsenal. Qab Arsenal inay 30 sano iyadana soo xirtaa rabaa. Intaasaa idinka dabageeyey. Channelka subscribe saara. Darwin wuu kusoo laabtay tababarka Liverpool, weliba isku dhowl cadeynooya. Taageerayaasha Liverpool waxay tageen, "Oh my God, Darwin Núñez oo intaana qaqasaarisay maabasaan iigu soo baashaalowsaa." Waa kugu baashaala, wixii dacwee dhaceen. Caana daatay baa dabadood la qabay, dabadood la qabay Soomaaliye, hees dhan waadi. Wixii dhacwee dhaceen, ma fahmino. Marka ninkan tababarka kusoo laabtay isbuucan waa leelayaa. Waxaan ku dhahay kulanka ugu weyna waxaa waaye Arsenal iyo waxaa waaye Manchester City. Man City anaa idinka kasaayo, anaa fans usoo ahaan jiray. Waqtigay ugu badan koox aan taageero Man City oo kusoo qaatay aniga. Man City 10-ka kulan ugu dambeeya horyaalka Premier League haddii la galo bis waaye, iyada wax ma maqasho horyaalka u cad. Haddana Champions League laga reebay, saddex kulan oo dhiman way badinaya Man City. Arsenal xilli ciyaareedkeeda marka iyo xilli ciyaareedka Chelsea midka fiicnaan doono aan arkaa. Arsenal xilli ciyaareedkeeda iyo xilli ciyaareedka Chelsea midka fiicnaada arkaa. Markii Arsenal horyaalkan laga qaado, Champions League laga soo reebo, FA Cup, Carabao Cup buldhisho